Bulshadeennan qanacsani waxay wada qabaan oo qalbiyada ka leeyihiin isagoo hal qayb iyo maamul qaasa haystoo dhinac qura hogaamiya, madaxweyne qaban kara shaqo qaranka laga rabay, Qoorqoor unbaa jira.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku dhawaaqay in maamulkiisa uu jihaystay xilliga kan qabashada doorasho degdega, isaga oo fariin adag u diray xubnaha baarlamaanka federaalk ee deegaan doorashadoodu ay tahay maamulkaasi. Hase ahaatee, madaxweyne Qoorqoor oo dib ugu laabtay saacadihiina wedaartay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi ayaa kulan uu la qaatay golihiisa wasiirada iyo saaxiibadiisa siyaasadda kaga dhawaaqay in Galmudug ay ka go'an tahay qabashada doorasho madax bannaan oo aan faragelin dibadda ahi laga dhexgelin. Qoorqoor oo si cad u sheegay in geedi socodka doorashooyinka uu yahay mid u yaalla keliya shacabka reer Galmudug, isagoo ku adkaystay cid kasta oo isku dayeysa faragelin inaysan aqbali doonin. Madaxweyne Qoorqoor isagoo tilmaamaya go'aankan inuu yahay mid ay isku raacsan yihiin shacabka Galmudug ayaa dhanka kale waxa uu weerar afkaahi ku qaaday xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku matala maamulkaasi, waxaana uu Qoorqoor ku dooday in xubnahaasi uusan aqoonsanayn laga bilaabo 14-kii bishan Abriil, isaga oo sheegay in muddoxileedkoodii uu dhammaaday. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa dhalisay hadalhayn aad u xoogan, maadaama goobtii uu hadalka ka jeedinayay madaxweyne Qoorqoor ay ku sugnaayeen laba senatar oo ka tirsan baarlamaanka federaalka, kuwaasi oo ah xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Galmudug.
Taa goobaha caafimaadkana waa sidaas. Si aad la socotaan, beryahan waxaa jira dad uga hadlaya ama marin habaabinaya shacabka reer Galmudug iyo shacabka Soomaaliyeedba, iyagoo ka leh u gudbinaya fariimo ay ka leeyihiin dana qalloocan oo aada iyo aada u jaban. Mowqifka dowladda Galmudug horena waa u caddaa, haddana waa cadya. Waxaad la socotaan 22 beri inay fadhiyeen kooxdaas hubaysan ee duulaanka ah soo qaaday degmada Gurceel inay qabsadeen. Waxaan intaa u gudbinaynay, ka codsanaynay, jiha kasta u marinaynay inay ka baxaan degmada Gurceel, dadkana u daayaan nabadooda, xasiloonidooda iyo dowladnimadooda. Wixii ay qabaan oo tabashaana ay si nabada ku sheegtaan oo joojiyaan qoriga iyo xoogga. Taas beddelkeedii waxay qaateen inay dhufaysyo iyo xeryo ciidan ka dhigtaan degmada Gurceel, ayna qorsheeyaan inay qabsadaan deegaano cusub oo hadda xasilon. Dowladda Galmudug waxay ku qasbanaatay markaysan wax aysan istaajinayn dhibaatadooda inay isdifaacdo. Taasna dowladda Galmudug shacabkeeda iyo dadkeeda ay ku matashaa, maxaa yeelay waxay duulaan ku yihiin dowladnimadooda, nabadooda, cadaaladooda iyo sharcigooda iyo wadajirkooda. Waxaan caddaynaynaa oon ku celinaynaa mowqifka Galmudug wuxuu yahay qof kasta, muwaadin kasta oo reer Galmudug oo tabasho qaba inay dhegaysato, la fadhiisato, laga qanciyo wax kasta uu xaq u leeyahay ama uu tabasho u leeyahay uu tabanayo. Waxaynan dowladda Galmudug marna aqbalayn, shacabkeeda iyo dadkeedana ku hogaamisaa xoog, hub iyo qori caaradiis in dad iyo deegaanta lagu qabsado, lagu kala gooyo, Galmudugna lagu dowladnimadeeda iyo sharciyadeeda lagu soo duulo, sidaasna damac shaksiya lagu xaqiijiyo, manaasib iyo kuraas lagu raadiyo, in la shito, xaaba laga dhigto dhalinyaro reer Galmudug oo qiimo badan. Taas ma aqbalayso Galmudug, mana jirto meel ay ka socoto adduunka ay ka shaqeynayso. Waxayna Galmudug kala mid tahay shucuubta caalamkay kala mid tahay, shucuubta Soomaliyeed ay kala mid tahay. Mana jidaynaysa Galmudug waddo xun oo Soomaali u horseeda dariiq madow. Intaas taas uga baxo. Waxaan la soconnaa dhinacyo gadaal ka taagan dhibaatada Galmudug, gaar ahaan Gurceel ka socota, oo dacminaya oo gacan siinaya oo Soomaali iyo ajnabiba leh. Aad baan uga xunna in maanta 2021 aan aragno si raqiiskaas dad u fakaraya oo dhibaato uga shaqeynaya deegaan iyo dad walaalahooda iyo dowlad goboleed walaalahooda. Waxaan rabnaa intaa u dhaafi mayno, caddaymaheediiaan haynaa, mar kalean ka hadlaynaa, waa soo bandhigaynaa si cad insha Allah.
Ugu dambeyn, bulshada reer Galmudug dhammaanteen waxaa noo taalla inaan gacmaha isqabsanno, howlo waaweyn oon hor yaallan aan gudanno, oo ay kow ka tahay la dagaalanka argagixisada, oo ay laba tahay in ay dalka ka dhacdo doorashooyinkii heer federaal. Nagama leexinaysa waddada, nagamana duweyso inaan la dagaalanno argagixisada iyo inaan doorashooyinkii dalku sidii loogu talagalay uga dhacaan, insha Allahu tacaala.
Isku soo wada dub, loolankan cusub ee ka curanaya deegaanada maamulka Galmudug ayaa ku soo beegmaya xilli xasaasi ah oo ay taagan tahay dooda ku saabsan hananka doorashooyinka dalka iyo khilaafka u dhexeeya madaxda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada oo ay ugu horreeyaan Jubbaland iyo Puntland.